U horreynaya sidaasaa wax waliba ku barakoobaya. Aayaadkii baynu haddaba ka warramayay nidaamka qoyskaynu dib ugu noqonnay. Waaladiina kuwii buu Ilaahay yidhi yutawafawna minkum, la oofsanaya geeriyoonaya idinka mid ahaa, wayadaruuna aswaajan, xaasasna adduunka kaga tegayay, wasiyatan yuusuuna waxa ay u dardaarmayaan wasiyatan dardaaran liaswaajihim xaasaskooda, mataacan iyagoo u raaxaynaya ila alxawli sanad, hayra ikhraajin oo aan la saarayn oon xaafadahooda laga saarayn. Fain kharajna dumarkaasi ciddo tirsanaya hadday iskoodu baxaan, falaa junaaxa calaykum dembi idinma saara, fii maa facalna wixii ay ku sameeyaan fii anfusihim nafahooda oo min macruufin wax sharcigu ogolyo wanaagsana, idinka dembi idinkama saara. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awood iyo xigmadba leh. Walilmuطallaqaati dumarkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun sahaysiin bilmacruufi si wanaagsan loo sahaysiiyo loo anbabixiyo. Xaqa daalika xaqan, arrintani waxay ku sugantay ku waajibtay cala almuttaqiina dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya. Kadaalika sidaa aa aragteene aayaduhu aa ku soo aragteen sidaasoo kale yubayinu allaahu lakum, Ilaahay idinku cadcadaynayaa aayaati aayadihiisa Qur-aanku Ilahay idin kala dhigdhigayaa oo uu idiin saafaya, lacallakum tacqiluun, waxaa la rajaynaya inaad kastaan oo fahamtaan oo ku dhaqantaan. Aayaddani ama labadan aayadood waxaa nasakhayaa aayadaha xagga hore aynu ku soo marnay ama aayadda 234 ee ka horeysa, 234 ayaa nasakhaysa oo aayadda aynu soo dhaafnay waa tii wax nasakhaysa. Labadan aayadoodna waa aayaddanna waa mansuukh baan leeyahay, 240 weeye. Aayaddaasina waa mansuukhoo taa horaa nasakhday oo xukunka la raacayaa tan iminka mahe waa ta hore. Haddaad odhan lahayd oo aayaddii la nasakhayey miyaanay ahayn inay horayso, ta nasakhaysaana ay dambayso, taasi waajib maaha, lianna tartiiba fi nusuuli hayru tartiibi fi lmisxaf. Siday aayaduhu u soo kala hordegeen ma aha sidanay Qur-aanka u kala horeeyaan, ee kuwo gadaal soo degayna way horeeyaan oo Suuratulbaqaray ku jirtaaba aayaddii ugu dambaysay, aayadihii ugu horreeye soo degayna dee iqray ku jiraanoo waa adiga arkay. Cuthmaan ibnu Cafaan baa la weydiiyey sida riwaayada Bukhaari ku sugan ay sheegayso, oo la yidhi maxaa xagga hore ugu qori weydeen? Nebigaana faray buuhi halkan inaanu ku qorno. Si kale haddii loo eego aayaadka isku xigsiintoodu waa tawqiifi. Tawqiifi macnaheedu waxa weeye sidoodaa lagu daynayaa ee wax la dhaqdhaqaajin kara maaha, oo rasuulka halka la gelinayo halka la dhigayo asxaabtii kutaabul waxyigaa waxyiga qoraya u sharxay. Baabka naskhiga iyo Qur-aan iyo xadiidba inay isnasakhayaanna horeynu usoo aragno oo sharaxaana dee horeynu usoo qaadano. Waxay markaa aayaddu ka warramaysaa intaynaan aayaddaa soo gaadhin waxaynaan aada u sharxin aayaddaa Ilahay uhi fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, idinka oo haddaa cabsataan lugaynaya iyo idinka oo gaadiid fuushanba tukada. Macnaha salaatulkhawfka hababka loo tukado mid ka mid ee aayaddu tilmaamaysa marka la cabsado waa kayfiyada la ydhaha kayfama amkan, waana kayfiyada hadda suuragalahun casrigan aynu joogno, sidii idin suuragalaba u tukada, iyadoo gaadiidku cerka iyo dhulkaba la maraya iyo badda, iyadoo aada ordayso jiif cabbee ku jirto. Laakiin markay nabadgelya timaaddo sidii Ilaahay idin baray u tukada oo salaadii ha dhiminoo ha naaqusina markaa. Waaya dib aan ugu noqonna markaa aayaddan sidaa aayad.